Anigoo ah Maxamed Cali Dhiirane, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha ku hadlay warkaasi inuu iska hadlay. Afrika oo dhan waxaa laga aasaasay Soomaaliya. Halkanaa lagu tababari jiray Xalane dhammaantood, diyaaradaha milatariga waxqabadkooga halkanaa lagu tababari jiray. Abaalgudkaan ku leenahay may celinin. Waxaan ka doonaynaa inuu warkaa ka noqdo Museveni uu leeyahay Soomaaliya waxa maaha, wuu gafay. Inta warkaa ku hadashaana way khaldan tahay.
Fikradda hadalka uu ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waa mid aad iyo aad u qaldan, ma ahana abaalka ay Soomaaliya ku lahayd. Sida la sheegay, dad iga horreeya sheegeen, odayaashii iga horreeya sheegeen, Soomaaliya Uganda waxaa lagu dhisay markuu jabhadka ahaa, uu jabhadaynayay, Soomaaliya ayaa lagu dhisay ciidamadiisa oo lagu tababaray dhinac walba. Marka waxa uu sheegaya wax alle wax ka jira ma laha, abaalkiina ma gudin.
Museveni anu warkiisa waa dhegaystay. Ma uu odhan dowladda Soomaaliyeed ma jirto, laakiin dowladdu waa tabarir tahay buu yidhi. Inay tabarir tahana hadda waa wax iska cad, waa mugdi ku jir oo mugdi ku jirin. Dowladdu inay tabarir tahay, hay-adaheedu aysan gaarin meelihii loo baahnaa, inaysan gaarin waa wax cad oo muuqda. Hasaar muuqda su'aal ka dhan baa leeyahay, wax iska cad weeye, gacma laguma dari karo. Musevenina wax kale aniga intaan ka fiirsaday baalka qoraalkiisa ama khudbadiisa, wuxuu yidhi hay'ada dhammaystiran oo dowladda Soomaaliya kala kaafiya oo gobollada gaara, degmooyin gaara ma jiro. Waana sax. Dowladdu waxay ku eg tahay Maka Almukarama intuu u dhaxaysa waddadaas isgoyska Banaadir iyo Habarqaysho intuu u dhaxaysa. Dowlad lagama yaqaan. Haddaad aadid Bakaaraha, haddaad aadid haddii lay kuuranaya meesha la yidhahdo magaciisii, dowladdu arki maysa maanta o dhan. Halba waxaad arkaysaa laba askaroo meel taagan ama saddex askaroo meel taagan.
Wax ka jira ma lahan, maxaa yeelay annaga hadda dowlad waa leenahay. Dowladdana sidii hore maahan, way ka sii xoog badan tahay. Sanad walbaa markii lagu sii daro, muddo walbaa lasii galo, way sii xoogaysanaysaa. Intaasna waxaa noo keenay jiritaanka ay jirto iyo magaca noo jiro. Haddii aan dowlad lahaynna, waxayna ahaa laheen qaraxyada way badan lahaayeen, dadka way islay lahaayeen, meel walbaaba nin walbaa xukunkiisu noqon lahaa. Hadda maanta waxaan leenahay meel booliisa oo waxaan leenahay waxyaabo kala dambeyn oo tiro badan. Wax walbaa sharcigii tartiib tartiib ayuu u soo laabanayaa.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Horta Museveni uma qaadanayo inuu Soomaali ku niyijibinaya, laakiin waxaa weeye Museveni waanu ognahay ciidankiisu markuu halkan imaanayay Xamar sida uu yili, annaga waa ognahay. Horta aad iyo aad buu odagaas u mahadsan yahay. Waxaan kaloo ognahay mataqaannaa in uu Soomaaliya ayaga naftarkooda hadda ka hor dowladdii kacaanka inay abaal u gashay, mataqaannaa mar dhibaato ay haysto sideenoo kale iyo si ka daran ay ahaayeen. Annaga dowladdeenna waagaas waxay samaysay wax weyn oo mataqaannaa ayna ku nabadaysay Uganda, nabad ku gaareen. Wax alla wixii ka soo horjeeday ay ka celiyeen, ka dhammeeyeen, dowladaha dariskana kala hadleen, ay yidheen lama weerari karo, ayaga danahooda ha ka tashtaan.
Horta madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni malaa wuxuu ilaabay wixii Soomaaliya isagoo ay u qabatay. Marka inuu sidaa u hadlana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa alla ma ilyooshiyo dhow ama umulbaa bay tidhaahdaa. Wuxuu ilaawey wixii Soomaaliya u qabatay, wuxuu ilaawey wiilashii dhaadheeraa ee quruxda badnay aan u dirnay buu horta iska ilaawey. Marka aad baan uga xumahay. Waxaan dhihi lahaa xusuuso wixii annaga aan kuu qabannay intaadan faragelin arrimaha Soomaaliya iyo dowladnimadeedii. Taa hawl adiga wax lagaa weydiinaya maaha baan dhihi lahaa Yoweri Museveni.